Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal ku soo dhawaada warka weyn kamaldaariga. Waxaanu eegi doonaa maxaa laga leeyahay xaalka Premier League, Arsenal iyo Man City oo ku qoslaya waxa ku dhacay Liverpool. Wallahi Liverpool ina meelaa laga soo maray. Haddii Man City Rodri laga maray, Liverpool meel xun baa laga soo maray. Weliba Liverpool iminka waxay gelaysaa kulumadii aan dhihi jirnay waa leesbaranaa, haddaa leesbaranayaa. Hadduu Oslo Slot yiri weli ciyaaro culus maanu ciyaarin, haddaa la hayaa. Weliba xaalad xun bay ciddii galeen. Guulihii Man City iyo Arsenal waxyaabo badan oo laga bartay baan eegi doonaa. Kabiirkii Ronaldo isna waa cimaamatay, waxbaan ka dhihi doonaa. Manchester United oo ciyaari doonta maalinka iyo warar kale. Subscribe-ka noo saara asxaabta channelka cusub, halkuu ugu jiray share iyo like-tan iska dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelin aan u ducayno walaalnimad ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Koley wax weeyaan warka hadduu xoogaa idinka soo daaho, dhafar idinku dilo, yaa iga raali noqda. Haddaan xilliga 12-kan aan ku keenana waa sidii la rabaa, alxamdulilah. So gym yar meeshaan baan jir runtii, xaafadda ku dhex yaal. Runtii ayaantan waa horta dadka gymka jecel miyi, yacni ma joogteyn karo. Laba bir haddaan wadwado ya horta birna ma qaado, reer birna ma i bir kabteeda maba geshan karo. Xoogaa mashiinkaas orodka xoogaa yar fufuula mashiinkaas, kadibna xoogaa yar jimicsi ku daray, waa saasuu kala tuuri jiray. Labada maalmood baa marka waxaan bilaabay challenge weyn. Waxaan yidhi yacni Maxamedow, calorieska maalintii aad cunto bal gubba ugu yaraan. Soo inta badan maalintii ugu yaraan 1500 calorie yaan isticmaalaa marka lagu fiiriyo dhirirkayga, 1500 calorie isticmaala. Marka waxaan idhi xataa sida la rabo wax uma cuno, wax bulkeeti bulkeeti aan isticmaalaa oo kooban aan isticmaalaa. Sidiiba waxaan is leeyahay yaa maanta intaad cuntay iska soo gub si beri aad maintenance ama meeshaada aad u joogto haddaadan wax jaraynba. Koo badan waxaan ku arkay gymka dhahay koraan u soconaa Maxamed, anaga koraan u soconaa, socdaan dhahay, isku adduunya manihi, socda inteed rabtiin, ilma bira qaqaaday weeyaa macnaa koraan u soconaa uu leeyahay macnaa. Anagana waxaan karlaanaya jirkaan, Ilaahayow, Ilaahow jirkaan iska biibaayo oo miisaankan ku celcelinayo, Ilaahow kan, Ilaahow xal isii aan taaganahay macnaa, weydkan oo hor naga fuula, Ilaahow yaa naga qabo, Ilaahow iga qaban taaganahay. Dadkan waxay ku leeyihiin weydaan isku daroynaaye. Marka waxa markaad gymka aadaysa waxaa la rabaa mogtahay jidkan Balcad ku geynaa iyo Jowhar iyo wadadan ay ka baxaysaa, tan Afgooy iyo Shabeellaha Hoose kula aadaysaa. Markaad gym aad rabto inaad aado, macnaa waddada inaad ogaataa la rabaa. Adoo miisaanku saaran yahay bir xaggeeda aaday, macnaa bira adoo yacni waa ogahay jirka hadhow in u baahan yahay xoogaa yar in la adkeeyo, sax wa, laakiin marka kood waxaa u baahan tahay adiga inaad yacni inaad weight lumiso amaad meeshaada joogto, cardio baad garaacaysaa. Laakiin ilmaha oo biraha qaqaadaya arkaysa, waxaan ka daba qaadaad leedahay, waana weydaan ku saar, waxaad rabta inaad riddo, waa wadooyinka baad kala qaldaysaa. Cala ayi xaal, marka labadan bir baan challenge bila. Waxaan ri Maxamedow, marka maadaama 1500 maalintii calorieska macnaha energyga isticmaal uu yahay, waxaan ri Maxamedow horta 1000 ka tur, 1000 maalintii gubba. Hadda 1000 calories yaan waxaan ku gubaa ugu yaraan 2 saacadood wax ka yar, waa 2 saacadood ku dhoweeyaan, laakiin waa ka yar tahay. Marka 2 saacadood 1000 calorie cajaayib waa cimamad, waa 1000 calories inaad gubto 2 saacadood oo aad mashiinka saarnaato, macnaha mashiinka oo la iska jiifayo maaha yaa oo tartiibka loo socona maaha. Hadda kunkaas calorie oo aan labada saacadda ku gubayo labadii maalmood lasoo dhaafay, waxa weeyaan dadka qaar waxay ku qaadanaysaa ugu yaraan haddaadan macnaha dadaalin oo yacni orod badan ama socod badan aadan samayn, ugu yaraan 3 saacadood 4 saacadood kugu qaadanaysaa kunkaas calorie oon labada saac ku sameeyey runtii. Alxamdulilah ya macnaha waxaan isleeyahay maanta waaba xogaa yar waxbaaba taataabatay, iska goyaan isdhona macnaha saasaan aan kamarona jirkaa macnaha. Ya idinkana Ilaah, dadka qaar Ilaah u gargaaray, dhiibshiid fiican ay leeyahay Ilaah siiyey, waxay cunaan waa gubayaan, waxba kuma darsoomayaan, cusmaanyo waa dadna waxa weeyaan kastay taabtaan ya waxa weeyaan waa ragga endomorphiga oo anigoo kale ah, waxa weeyaan waxba kusii kordhayaba. Marka labada maalmood lasoo dhaaf marka lagu ba i gubtay hadda meesha ka imaadayo, marka 2 hour baan bahalka mashiinka saarnaa, laakiin waa 2 hour cimaamadan, waa 2 hour iska dhex jiifa maahan oo 2 hour oo markaan 20 daqiiqadaan orday waxaan ka rabaa inaan 200 calorie marayo. Markaan marayo maxaa ladhahaye 10 daqiiqa markaan marayo waxaan ka rabaa 100 calorie aan rabaa macnaha. Markaan joogo 30 daqiiqo aan saarana mashiinka 30, waxaan ka rabaa 300 calorie aan ka rabaa, sida meesha ka arkaysaanba. Markaan 50 daqiiqo aan saaranahay 500 calorie aan ka rabaa meeshaas aniga. Markaan 80 saaranahay 800 calorie aan ka rabaa meeshaas. Markaan macnaha 1000 yacni aan macnaha mataqaana markay 90, markay yani bahasha 99 ku dhacdana waxaan ka rabaa 1000-ka inaan buuxiyo. Marka waxa weeyaan marka waxa weeyaan ninkii wax cunow intaasoo kale inaad gudto. Marka waa sababta lagu leeyahay waxaa yarareyso, maxaa yeelay haddaad wax yar isticmaalin waxaa laga yaabaa hadhow inay kugu qaadato wax badan mashi inaad saarnaato.
Waa ka diray fiiri, waxaa lagu leeyahay macnaha maanta dhan wax cunaa, baaf weyn wax ku cunaa, waxuu ku leeyahay waa soo guba, ma gubi karti, 2 saacadoodaan saaranaa kun halaas kama roonaa macnaha. Marka ninkii wax badan cunow waxaa laga rabaa intii cuna inuu gubo, haddii kale ilaah aruuri koral usii soconaysaa macnaha. Marka waxa weeyaan yaa marka waa bahasha niyahow shuqulgaal waxay yidhahdaan calorie deficit bay yidhahdaan. Waxa weeyaan waxaad cuntay haddii in la eg aadan gubin oo wixii cuntay ka badi intaad gubtay ama dhaqaaq aad samaysay, foul ku jirtaa, yani weyd baa ku fulay weyaan lugaha laakiin gubanaya. Bal wari oraya ciyaarihii, bal Manchester City iyo Arsenal iyo Liverpool baa sanadkan Premier League is haya. Kolley Pep waa yaabay, wuxuu leeyahay war sanadkan maxaa khaldan, adaa la isku haya sana loo daba orday, lasu daba ordayayo. Labada min 17, Liverpoolna 18 bay leedahay. Liverpool walow baxra ay gashay saacad ugu dambeeyay, waan arki doonaa. Man City maalinta gool baa lagu bilaabay, khalada difaacooda jir runtii. Goolka selo soo baas mataqaanaya alaab cirib jig aa lagu siiyey walle yaa Akanji ka agtiis joog, macnaha Raul Jimenez baa jag intuu ku siiyey ya alaab uu ka dhali ninka la yiraahdo laacibka hore Man United, cadow waaye, waa cadowgiina iska jira Andreas Pereira uu ugu shubay intay fiiran, waa khalad difaac buu ahaa. Waa taban ku leeyahay maanta dadkan shabaqooda ma ilaashan karaan ku yiri, macnaha habarteeda ka tahay ma ilaashan kara ninkaas Anderson goolkiisa saas le maalinka shukub loogu siinaa macnaha yaa waa dhedheela ama difaacooda ciyaar ciyaaraya qalad bay ku lahaayeen. Tii xataa labaad laga dhalinaya markay saddex ka dhigan bahasha waa laga daba keeni rabaa, haddana saddex saddex laga dhigi macnaha khalad difaacooda buu ahaa, meel fiican laga helay, waa lagu shubay, mid baaba laga sii badbaadiya. Calaa xalimka marka gool lagu bilaabay Kovacic maanta cumad badnaa oo iska dhigay Rodriyeynayay macnaha banaan garaaca kubadda laga kari waay macnaha alaab Rodri samay. Kolley galabta wuu cumad badnaa, laba gool ayuu ku dhaliyay ka war 15 daqiiqo. Laba gool oo uu ku dhaliyay 15 daqiiqo waxay la mid ahayd laba season inta gool uu Premier League ka dhaliyay oo laba gool ah ayuu 15 daqiiqo maanta ku sameeyay. Waa sababta loo leeyahay ninkan statistics Rodri ma gaar markuu leeyahay saas weeyaan. Ila Rodri gool badan baa laga helay runtii. Wala fiiri maanta labada gool u dhaliyay runtii laba season lasoo dhaaf intuu Premier League u dhaliyay macnaha macquul miya waxaas? Waa macnaha goolishu yaryihiin weeyaan macnaha, walow season uu marayo saddex gool toddoba ciyaaro Premier League oo saas bay reer Man City ka rabaan ninkan. Kolley Man City iminku 50 ciyaarood unbeaten bay marayaan tartamadoo dhan kasoo bilow gurigooda weeyaan macnaha tan iyo November 2022-dii ilaa hadda Man City gurigooda looguma badin. Haddaad Madrid is leedahayna kulanka Madrid oo kale bareejaa loo xisaabaya, ciyaaraha goorgooro gaaro waxaa darow baa loo xisaabiyaa. Marka nimankan 50 ciyaarood ayay homekooda unbeaten ku yihiin, waana tan iyo 2022 kabweyn waa kabtaas walaal lama gashan karo. Weliba sidoo kale rikoorkoodii 30-ka ciyaarood Premier League ay unbeaten ahaayeenna yaa iminku ayay bareejeeyeen runtii, yaa 17 midaan sameeyeen, iminkuna rikoorkoodii bay la sinteen. Guud ahaana waa 50 ciyaarood oo ay unbeaten marayaan Etihad oo loogu geli karin nimankan. Pep Guardiola taageerayaashu Man City maanta banner weyn bay usoo qoreen, luqadda Catalani kusoo qoreen oo ay lahaayeen waxaan rabnaa inaad joogto Bebo, luqada wax fahmi kara xataa loogu qoray Bebo no joog ay leeyihin runtii. Maalid wuxuu lahaa macnaha isaga wuxuu yidhi aniga go-aankii ma sheegi kara yuri, hadda wixii dhici doono waa dhacayaan. Macnaha isaga wuxuu rasika inuu jiito 2006-dii Man City maada guulooyin buu ku gaaray. Intuu Barcelona soo joogay, intuu Bayern Munich soo joogay, intuu Man City soo joogay ayaa badan. Man City waa kooxda kaliya Pep Guardiola waqtigiis wax ugu badan uu joogay. Marka jamaahirtu waxay leeyihiin please cadow noo joogan Bebo meeshaan nooga tagin, nimankan iska haysanayna taageer Man City meesha taagan yihiin, Bebo ha naga tagin, haddaad nala sii joogto horyaalka xoogan ku haysanayna Yurub ayay taagan yihiin macnaha. Marka Pep Guardiola wuxuu yidhi anigaa bixinaya qarashka kolba bannerka, laakiin arrinta boorkaad iisoo qorteen qarashkeeda waa bixinaya, laakiin macnaha joogitaankayga ma xaqiijin karo yuri. Macnaha odagu waa is adkeynaya jamaahirtan waa tutuugay macnaha. Pep waxa weeyaan sanadkan Man City dhowr waxyaabood ba ayay ku jiraan: Pep bixitaankiisa, ganaaxooda. Hadday labadaas ka badbaadaan oo Pepna uu joogo ganaxna ka badbaadaan, Man City horyaalkan way maamuli doonaan waqti dheero. Intaa waa intaa. Marka calaa ayi xaal Man City way badisay saddex gool, goolkii lagu bilaabay bay saddex ku bedeleen, walo 3-2 ku dhamaatay ciyaarta. Arsenalna saasoo kale inta gool lagu bilaabay ayay saddex gool inuu ku bedeleen runtii. Yaxas Arsenal ma Southampton Arsenal celin karta wala waa adduunya kore Arsenal oo aad ogtahay haddii gool laga dhalay xataa inay ka imaanayaan. Aad baa caafimaad nimankan ugu muuqdaa yaa caadi maan Arsenal oo waliba maalinta Saka maalintiisii ahayd runtii. Gool intuu dhaliyey ayuu laba caawi Bukayo Saka, weliba goolkii Martinelli uu ka caawinayay kabtan Bukayo inta waa kacsan yahay, xataa Rice uu aamini waaye. Wuxuu yidhi war adiga maxay tahay Bukayo, waxaan ka daree waaye baryaha maskaxdaada aad u dhambalantahay leeyahay macnaa yacni wax macnaha assist wuxuu sameeyeen inabaanu caadi ahayn. Marka Bukayo inkastoo dadka qaar ay leeyihiin heerka Yamal iyo Palmer ma lahan, ma gaarin ay qaarkood leeyihiin superstar weyn maana ay leeyihiin, haddana Bukayo waa laacib team aad uu teamkan Arsenal u jiidayayo. Waa ka Havertz maanta waa dhaliyey toddoba ciyaar xiriir buu iminku gool ku dhalnaya gagada Arsenal. Waxa uu bareejiyey rikoorkii Van Persie ayuu sida ku bareejiyey runtii. Ninkan caadi maan Cusmaan Qabaarkan Arteta wuxuu Sacuudi mar wax la weydiiyey wax warniyo Arteta ninkan see kusoo saartay bandhigiisa ugu fiican, wiilkan jecel u baahnaa wuri iyo garab istaagni u baahnaa intan waan sii u leeyahay runtii. Yaa ma ilaabi kartiisa kan in ninkanu uu haysto afar gool oo Premier League iyo 7 gool oo tartamadoo dhan, waana goolkiisii 20aad ee Arsenal uu u dhalinaya runtii. Ma ilaabi karti Ramsdale goolhayahooda hore maanta ka hor imaaday, si weyn taageerayaashu soo dhaweeyeen runtii, waana goolhayihii sagaalaad oo Arsenal ka hor imaanaya Premier League, kaasoo kooxdan hore ugu soo ciyaaray weeyaan runtii. Marka Arsenal way badisay, Man City way badisay, Liverpool already maalintii ugu badiyay, laakiin Liverpool xaalad xun bay gashay runtii, aad baa loogu baqaya. Waxaa le Liverpool yaa armaa dhaawaca meel usoo maraya. So maalin Man City Rodri ka dhaawacmay, ila Man City waa xoogaa koox isfurdaameyn badan, meel xun baa Man City laga soo maray, laakiin weli waa dagaalamayaan walow jucjuc uu ku jiro. Pep Guardiola wuxuu ku yiri bilowga seasonka lagu jiro, macnaa weli islamaanu jaan qaadin buu yiri, dhiiggeena ma kicin. Laakiin nimankan oo kolley aan ka yaabanaa 10-ka ciyaar ugu horreysay seasonkan ugu horreysay Slot sagaal ciyaar ayuu badiyey, inaba caadi ma. Waliba Liverpool markay xaaladan ku bilowdo horyaalka oo ay afarta ciyaar ugu horreysay seasonka ay guulo kusoo gaaraan banaanka, markii hore waa markii la soo sameynayaan, markii hore ay sidaan sameeyeen horyaalka way qaadeen. Marka iyagoo baashi nimanka isugu toosan tahay, dhaawacii Alisson galabta waan soo sheegnay wararkeenii, laakiin maanu ogeyn intuu garoomada ka maqnaanayo. Imika waxaa lasoo warinayaa dhaawac Alisson inuu aad u halis badan yahay, taasoo ka dhigan Liverpool maalmaha soo aadan ay ciyaari doonto ciyaari ugu cuslaa oo Alisson la'aan ah, wala warac jiri doona lee wiishka yir. Marka Liverpool waa ku jirtaa lee foul ya Slot. Marka ma filayo hadda ciyaar xulka markii laga soo laabto October in Alisson uu soo laabanayo, ma filayo. Alisson wuxuu soo laabanayaa uu aaminsan ninkan ugu yaraan ciyaaraha hadda markii xulka la aado laga soo laabto, xulka dambe ee la aadayo November waxaa la aadaya 13-deeda. Marka kaas laga soo laabto ya waa December agteeda ayuu soo laabanaya weli runtii. Xil Liverpool ay kusoo socdaan ciyaaro ay ku jiraan Chelsea, Leipzig, Arsenal, Brighton, markale Brighton, Leverkusen, Villa, alaa iyo xal adiga guud ahaan ciyaarahan aad arkaysa runtii, oo xataa Southampton, Madrid iyo Man City ay kusii jiraan, guud ahaan ciyaarahan ku socdaan, waana bila Alisson la'aan baa le runtii. Marka Liverpool waa loo yaabaa. Marka ma malaynaya le Slot ninkan uu garoomada kusoo laaban doono ilaa laga gaarayo November marka xululka laga soo laabto, macnaha December waa ninkan agtiisa ku aadaya. Marka kulmadaasna shubkuna u yaalaan. Marka Liverpool waxaa la Liverpool maalin waxaa la lahaa Liverpool markii xululkan laga soo laabto October ta ku bilaabato ciyaaraha u bilowda shubka ah waa loo yaabaa waa lahaa, haddana bila Alisson la'aan. Xataa Van Dijk wuxuu leeyahay runtii, wuxuu leeyahay Alisson dhaawiciisa wala mid caadi mid fiican uma muuqan buu leeyahay, macnaha waxay u muuqataa buu leeyahay dhaawac daran. Marka macalinkana sidaa buu yiri, Van Dijk sidaa buu yiri. Marka Alisson yaa intaas da qiyaasta ilaa November la loo macnaa waxaa laga yaabaa bahashu inay sii daraatan, waa laga yaabaa. Marka Liverpool waa loo yaabaa oo shabaqeedii ilaashatay shan ka mid ah todobada ciyaar Premier League season ay ciyaartay. Marka qaar adigoo bahasha ku fiican tahay aa meel lagu soo maraa, dhaawac ma sahlan de Liverpool. Marka Arsenal iyo Man City way haysay hogaankan way ka hayaan, iyagoo hogaanka hayaana ay baxeen min hal dhibcoodna u dhexeyso kooxahan ayaa la baxay. Laakiin Liverpool dhaawac Alisson soo gaaray waa loo, inkastoo mid yaro baxar ay qabaan maanta maba arkin kaasi koo kale halkeen maxay tahay kaas khatar waa yaa kan kale oo ciyaaro badan oo penalty gaaray xataa ninkii badbaadinayo. Intaa waa intaa. War ninkii muxuu ahaa Ronaldo isna caawa wuu ciyaaray Pro Liga, iminku wuxuu dhaliyay gool kale, habeenku waxay ku badiyeen 3. Mane xitaa shabaq wuu gaaray kaalin saddexaad Pro Liga way horyaalka way joogaan. Odaga horyaalka wuu rabaa, hal koob ilaa hadalka halka ku qaaday. Messi laba koob buu sii maraya, tan markuu xagga aaday isna hal koob buu maraya, horyaalku rabaa. Marka Ronaldo season kano saddexaad bay iminku marayaan. Weliba Ronaldo gool galabtu dhali waxay ka dhigan tahay Ronaldo inuu u baahan yahay 95 gool si uu gaaro 1000 gool oo waayiisa ciyaaraha. Ronaldo marka waxaa leeyahay runtii 95 gool buu jira inuu gaaro 1000 gool oo waayihiisa kamal daariga baa leeyahay runtii oo waa ka kolley ninkan 1000 gool buu rabaa. Calaa ayi xaal, midda kale penalty uu shabaq dhex dhigay 99% waa ninkaad aaminsantay inuu penalty dhalanayo. Haddaanu 100% penalty dhalanayn waa laga yaabaa mar marada ka dhici karto, laakiin waa nin xariif ku ah penalty dhalinta. Wuxuu qaatay 18 penalty waqtigiisa Nasar, inta wuu wada dhaliyay shabaq uu cugsiiyey runtii 18 penalty oo Ronaldo marka cimaamadiisa lama haysan karo. Waliba wuxuu dhaliyay goolkiisii afraad afartii ciyaar lasoo dhaafay. Waa sababta aan ku leeyahay ninkan kunkan gool ma waynayo, waa gaaraya kolba. Ya wuxuu yidhi haddaanu dhaawac gelin waa gaaraya wuri macnaha. Marka ninka 1000 gool gaari lahaa waaya kubadda cagta asuu noqon doonaa. Beli uu gaaray 1200 uu gaaray goolay Beley goolashiisa marka saafi la nadiifiyey wuxuu marayaa waa 700 meelaha ayuu joogaa runtii. Kan goolashiisu waa wada nadiif ya 905 gool nadiif weeyaan. Waana sidoo kale goolkii sidaas season uu dhalanayo, labana uu caawiyey sagaal ciyaarood weeyaan runtii. Marka inaba caadi maha master lama joojiye. Manchester habeenku waxay qaadatay ku dhawaaqday Joe Obi Jido Ebo Martin, waa ninka Liverpool hal maalin 10 gool ka dhalinaya meelahaas ahayd ya. Marka ciyaaryahan mustaqbala laga qaatay oo Man United baa ka qaadatay kooxda Arsenal. Xidigii waa la kari waayey, Arsenal waa ka tagaya wuri macnaha. Waliba Man United oo maanta ciyaaraysa waxaa lagu leeyahay runtii waraysi isu dhaama gool dhalis baa laidinkaga baahan yahay. Mbeumo oo maanta gool ayaa ka dhigan Mbeumo si kan uu haysto lix gool oo Premier League Taas oo ka badan Man United intay dhalisay shan gool Premier League. Marka ninkan ayaaba ka badan bal dhanka goolasha. Xil Newcastle maanta darow ay gashay, Everton ay dhaafi weysay. Maalin ninka goolka ka dhaliyay Gordon penaltiga Man City, maanta waxaa ka badbaadiyay Pickford. Way isgaranayaane yaa ka Man City baa rigoor qaban kari mooyaane, ummadan kale Pickford rigoor ka qabanayo John kii maalin waa sabtan ku kaas gool rigoor ma qabto. Yaa Kudusna maanta gambarkiisu dhigtay, celebrationkiisa caanka buu ku tuurtay markuu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Premier League. Ciyaartii labaad sanadkii labaad isku xigtana Espanyol ayaa ciyaaryahanadoodu waxay garoonka la soo galeen iyagoo eeyo mataqaana mid kastaba uu soo watay. Sida caadiga ah 11 ciyaare markay garoonka soo geliyaan, 11 carruur bay soo wataan. Sanadkii la isku xigay waxay sameeyeen waxyaab loo ah eeyo inay soo qabsadeen, xirga u soo qabsadeen ee is agdhigeen. Sababtan waxa kale maahan baa runtii waxay u doodeen baa lagu leeyahay xuquuqda eeyahay ku leeyahay. Runtii waxay ku leeyihiin eeyaha waa in guri loo helaa. Mudaharaadaan ku jirnay ku yirahdeen, macnaa war dadkii guri loo leeyahay ey guriga loo raadiyay 2 sano isku xigta ku hayaan baa leeyahay. Runtii sanadka markii midaa sameynay waa markii ugu horreysay mucjisadas ay ka dhacday banooniga Spain in eeyo garoonka lala soo galo. Way ku celiyeen sanadkan, waxay taagan eeyaha guryaha loo helo. Shuqulgaal wax la sheegaa. Nabadgelyo.